Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, Ramadaan kariim oo Rabbi ha idinka raalli noqdo. Halkani waa Adam Academic. Magacaygu waa Cabdinaasir Dhabarmuus, maamulaha iyo maareeyaha iskoolka Adam Academy. Waxaa farxad weyn noo ah in aan furnay fursad ka faa'iidaysi leh 10kii u dambeeyey ee bisha barakaysan ee Ramadaan, annagoo ku soo xulanayna kuna qaadanayna 30 arday oon si bilaasha u tababarno. 30ka arday waxaan uga golleynay waxa ay tahay in 30ka arday ay noqdaan 30 arday inba 30 qof, arday ha noqdo, shaqaale ha noqdo, macnaha waa fursad furan oona ardayda qaas u ahayn. Waxaanse ugu talagalnay in 30ka qofi ay ka faa'iidaystaan Adam Academy. Dabcan koorsooyinkii lacagta ahaa ayaan uga dhignay bilaash, keliya shahaadada amba sertifikaaga oo qiimo ahaan markaasi 2000 oo farana ou ardaygu bixinayo amba qofku uu bixinayo. Haddaba aqoonta iyo cilmiga wakhtiga la joogayey waa waxa ugu muhiimsan ee dunidan maanta ka taliya. Qofku haddii uu sita shahaado qallalan laakiin aynan xirfad raacsanayn, xirfad macnuhu waa xirfad farsamo gacmeed ah, ouna qofku xirfad uu dunida ku markaasi maalan karo uunan aqoonin, waxay ka dhigan tahay waa qof dunida 10 iyo 20 tallaabo ka dambeeya. Haddaba waa kii nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, yacni anu waxaa noqday xoolo raac, yacni nebigu adhijir uu ahaa, Nebiyullaahi Daa-uudna wuxuu ahaa markaasi xadaad amba biratome amba tumaal, yacni sida Soomaalida u taqaano tumaal, biratome ayuu ahaan jiray. Sidoo kale Nebiyullaahi Nuuxna wuxuu ahaa najaar, nin markaasi faaradla ah. Yacni Ilaahay waxa uu jecel yahay camalka iyo shaqada qofka uu gacantiisa ku qabanayo kuna maalanayo. Saa daraaddeed baa nebigu waxuu lahaa: almu'minu qawiyun axabu ila Allah min almu'min adaciif. Quwat liimaan, quwat ljasad, meel walba way noqon kartaa quwad iimaan, tu jireed, tu maskaxeed, tu cilmiyeed, tu farsameed, meel walba oo qofka mu'minka awood ku leeyahay Ilaahay uu ka jecel yahay qofka kale ee daciifka ee gacantiisu hooseyso. Xadiis kale waa kii nebigu ku lahaa: alyad alculya khayrun wa axabu ila Allahi min alyadi sufla. Gacanta sarreysa ee wax bixisa ayaa Ilaahay agtii la jecel yahay oo laga jecel yahay middan dullaysan ee hooseysa ee mar walbaba dawarsanaysa. Arday, maanta waxaad haysataa fursad qaaliya oo dunidan cilmiga la isku gumaysanayo, dunidan aqoonta u talinayso, dunidan cilmiga u talinayso, inaad adigu qayb ka noqoto. Arday, waxaa muhiima inaad ku baraarugto in dunidani ay ku dadaalaysa inay adiga kaa dhigato wasiiladii ay guusha ku gaari lahayd. Wasiiladii ay guusha ku gaari lahayd waxaa laga wadaa, for example, ninka TikToka iskale, iskagu TikTok inaad furato adiga lacag kaama rabo, adiga lacag kuma weydiinayo, kuma odhanayo sida accounti TikTok u furato keen lacag. Ninka shirkadda Facebook iskale, Mark Zuckerberg, kuma weydiinayo adiga lacag si aad accounti Facebook u furato, kuma weydiinayo lacag si accounti Instagram aad u furato, kuma weydiinayo lacag si accounti WhatsApp aad u furato. Laakiin halkuu lacagtan haddaba uu ka keenay haddii uuna lacag iweydiinayno wixiiba bilaashaan ku isticmaalayo? Ogsonow, haddii aanan lacagta lagaa qaadaynin, isla adiga ayaa lacaga, isla adiga ayaa ah bayca iyo badeecadda la iibsanaya ee suuqa yaal. Dabcan qofkani waxa uu kaa iibsanayo waa views, waxa uu kaa iibsanayo waa installation, inaad applicationkiisa inta jireed Play Storeka kala soo degtay amba dadku ay kala soo degayaan baa lacag u ah. Viewska iyo dadka daawanaya, kala daawanayana waa udan, ka shirkadiisa laga daawanayana waa udan. Haddaba haddaanad lacag bixin, adiga ayaa ka lacagta la sameynaya ah. Waa inaad ogsoonaataa in dunidan aynsan jirin amba dunidan aynan markaasi jirin qof aqoon lahayn oo maanta si fudud markaa meel ku gaari kara. Cilmigii aqoontu waa hoggaanka dunida. Cilmigii aqoonku wakhtigan la joogayay waa waxa ugu weyn ee qof kasta maanta ou markaas si sharaf leh oo karaamad leh oo madaxiisu sarreeyo uu ugu noolaan karo. Dabcan waxaad iskaga fogaataa intaad arday aad tahay. Qofkaas waa arday maanta, qof aanan arday ahayn, cid kasta, culimmada markaasi cilmiyaasha taqaanaa, macallimiintu, gebi ahaan waa wada arday. Ilaahay qur-aankiisa waa kii ku lahaa: fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. War haddii was mas'alad iyo wax shay aad isku qabataan, weydiiya dadka cilmiga iyo aqoonta u leh. Haddaba waxaa muhiimo lagama maarmaana in ardayga iyo qofku au mar walbaba biirsada aqoonta teeda cusub. Ta kale, waxaad ogsoonaataa in dunida ay jirto shaqooyin dabar go'aya, shaqooyin siday u dhanyihiin dunidan ka bixi doona, shaqooyin maanta adigu aad ku dhegan tahay.
Oo aad moodaysa markaasi goosdambeed aanan markaasi saaritaan lahayn, laakiin ay qasab tahay inay dunida ay ka baxaan. Haddaba shaqooyinka markay dunida ka baxaan, kan la baxayayna waa adiga. Waxaad is arki doontaa isla adigii shaqada ku dheganaa inaa lagu odhan doono waa laga maarmay, waa laga maarmay oo taasi waa laga tegay. For example, in qofku uu yaqaano keliya hatee sida barnaamijka Excelka wax loogu xisaabiyo, laakiin uunan aqoonin amba sidii Excelka u barta inuunu isticmaalo. Dee bangigu Excelun uma baahanayo. Waayadii hore Excel isticmaali jireen, laakiin muddo kadib waxaa imaan doona application uga fudud. Excelkii error buu sameynayaa, qofkii waxyaabo qaladaad buu ka tegayaa, uu dhac ka dhacayaa. Bimacnaa mar walbaba waxay sameynayaan shirkadaha iyo bangiyadu yacni horumar iyo markaasi tadawur hor leh, laakiin adigu waxaa tahay biyo meeshoodii jooga oo Excelkii uu barta uun 10 sano amba 5 sano uu shirkadda ka shaqeynaya kaan ugu shaqeey. Laakiin maalin waxay iman doonta waraaqada ay ku timaado lagu idhaahdo waan ka maarnay barnaamijkan, waanan xidhaynaa, ee xirfad kale ma taqaanaa? Waa xilligaad abaaburi doonto eed is odhan doonto allaylehe man wax bartaaya mar hore. Taas waxaa tusaale u ah maanta qofka luqadda Ingiriishka aanan baran. Macnaha maanta qofka Faransiiska amba Carabiga yaqaanay inuu luqadda Ingiriishka dhiga la way uu iska fudaysanaya, laakiin maalinka uu suuqa shaqada u baxo ee laga dhahda luqad Ingiriish ma taqaanaa, ayuu dib kula soo xidhay ku odhanaya luqadda Ingiriishka maanta ii muhiima, sababtoo shaqadayda baa ku xidhan. Maxaa imika shaqadaadi ku xidhan? Mar hore maad barataya? Laanno markii hore waxay ka ahayd dayalsi iyo fudaydsi, laakiin dhayalsiga iyo fudays wax kastood imika dhayalsataayey waa dhagax aad isii hor dhigtay ood ku turunturoon doontid, jeclaan doontidna inaad mar hore dariiqa kasii weecin lahayd. Sidaa awgeed waxaan rajaynayaa in qof kastay uu barto xirfad iyo aqoon iyo cilmi dantiisa iyo dadkiisa iyo dalkiisaba wax taraya. Qofka inuu noqdo qof marfuuca ra'si oo madaxiisu sarreeya, qof aanan noqon ku mashquulka arrimaha dadka kale, qof aanan ku mashquulin howlaha dadka kale. Howlaha dadka kale wax adiga kaa soo galaya ma jirto. Ogsoonow, cid walbood aragtaa inay cid kale ku mashquulsan tahay, ka waramaysa, ay ka sheekaynayso, laftarkeeday wax ay haysay iyo wax u yahay toona ma laha. Saa awgeed noqo mar walbaba qof lagu qadariyo, lagu ixtiraamo, lagu maamuuso oo lagu sharfo aqoon iyo cilmi. Haddaba ugu dambeyn waxaan kusoo gunaanadaya hadalkayga. Adam Academic waxay u dhisan tahay una taalaa, dabcan waa academic iyo online waqti xaadirkan. Insha Allah mustaqbalka margis iyo markaasi soontan waan furi doonaa haddii Ilaah awoodda leh halkiisa uu kasoo qadaro. Dadaalkaygina waanu ku jirnaa. Hase noqotee waxbarashada qaabka online-ka ay dad badan su-aalihii kaasoo weydiinayaan, odhanayaan sideen ugu kalsoonaadaa qaabkan online-ka? Waxaad ogsoonaataa shayga kalsooni la leeyahay. Dabcan maanta ahaan hackerkii baa iska batay, dhicitaanka internetka iska batay, laakiin adigu waa inaad lahataa aqoon iyo cilmi lagu kala saaro dhacaha iyo ka tooska. Waxaad arkaysaa arday jaamacad ka soo baxay, yacni 13 sano, 14 sano miyaa jaamacada soo dhiganayay, iskool soo dhiganayay, jaamacada dibadda aad tagay, soo laabay, intaayoo sano waxbarasho dhiganayay, kuula imanaya su-aal ah macnaha sideen ugu kalsoonaadaa online, oo maanad lahayn aqoon iyo xirfad lagu kala saaro kii hackerka ahaa iyo kii caadiga ahaa. Yacni cilmigaaga iyo aqoontaada, shahaadadaada jaamacadeed, baccalaureatekaaga iyo licensekaaga amba masterkaaga iyo doctorategaaga aad sidataa muunan kuu kala saaraynin ka fakega iyo ka runta ah. Haddii cilmigaagu uuna kaa ku kala saarayna, macnaheedu waxay ka dhigan tahay cilmigaagu wuxuu ahaa galaaskan ka gudub oo ka kale u gudub, kan ka dallaco kanna u dalac, Ilaahu i dalaacsiyo kan i dhaafi, ka horena igey unbuu ahaa. Sidaa awgeed qofku macnaha markuu online wax ku dhigana way uga fursad badan tahay markuu iskoolka tooska wax ku dhiganayo. Iskoolka tooska markaad wax ku dhiganaysa, fasalka soo xaadirayso eed galaaskaad imanaysaay, dabcan waxaad u xidhantahay inaad intaa aad barato. Laakiin tacliinta online-kaahi waa laba shimbiroo dhagax ku dil. Shaqadaada iyo dantaadina waad wadataa, isla waqtigaa shaqadaada fursad aad ka dhexeshana dowladdii iyo koorsiga ayaad furanaysaa ood isla markaaba aad daawanaysaa. Waa midda kale inaad adigu aad ka fursad badan tahay shaqaalaha kale ee meesha kula jooga, oo iyagu laga yaabaa waqtigaa yare markaasi fursadda ay haystaan amba recreationka loo yaqaano amba waqti nasashada inuu isagu TikTok galo, Facebook galo, laakiin adigu waxaad soo furanaysaa dowladdaadii iyo koorsadaadii, 10 yaroo ilbiriqsi ay soconaysaa, daawanaysaa. Isla intii yarada la nasanay adigu waxaad faa'iidaysatay mug cilmiya. Ogsoonow, hal xaraf oo cilmiya maalinkaaga haddii aad kasbato, maalintaada waa maalin guulaysatay, Rabbina barakeeyey.
Laakiin maalinkaasi sidii uu kugu dhashay hadduu beritole kaaga tago, macnaheegu waxay tahay qolfof geed meel yaaloon baa tahay, geedkaabaa lahoos hadhsadaa. Sidaa awgeed waxaan idinku waynayaa naftayda iyo naftiinaba, aqoon biirsiga ku dadaal. Aadam Academigna mar walbaba waa kii ka turjumaysay dalabka ardayga iyo inay aqoontii cilmiga ay kugu keentay meesha aad joogtid, inaad ku barato qaab online ah oon kugu jawaabno su-aalaaga si toos ah, casharadaada aan ula socno meesha aad wax wado, biidni Illaahi alkariim. Gebi ahaan khayr baan idiin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.